Ololaha xisbiga Kulmiye ayaa galay maalintii toddobaad, waxaanay noqonaysaa maalintiisii ugu dambaysay. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa la ceerceerayey taageerayaal jibaysan, kuwaasoo soo bandhigay dhoolato siyaasadeed, kaas oo loogu quusgoynayo labada xisbi ee kale ee xisbigan la tartamaya. Halkudhigyo maansooyin ah ayay taageerayaashani ku dhawaaqayeen, waxaanay muujiyeen sida shacbiga reer Somaliland ay ugu reeyeen xisbiga Kulmiye waxtarkiisa. Mawjadaha taageerayaasha ah ayaa indhadaraandar ku riday codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshadu waxay
Doorbidoonu yahay diyaar MBC.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi.
Dadku waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, xanaanada xoolaha, maayirka Hargeysa, guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo ambasator Cawil ayaa sharaxay asbaabaha reer Somaliland ay ku dooranayaan xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa.
Anigu waxaan aad ugu mahadinayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee ka soo qayb galay xafladdan, ee sida hagarla'aanta uga soo qayb galay, ee muujiyey cududoodii iyo xooggoodiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Anigoo guddoomiyihii gobolka ah, farxad weyn bay ii tahay.
May midayn qabyaaladii, may midayn xusbiga Kulmiye. Waxaa midaysay daljacayl, qarankooda inay hagaajiyaan, inay dalkoodana horu sii wadaan ayaa mideeyey. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, xasiloonada ha la ilaaliyo.
13-ka bisha, maalinta Isniinta, qofowna codkaaga ha luminin, ku hubso Kulmiye. Kulmiye musharaxiisu wuxuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse musharaxa Waddani wuxuu doonayaa maayirka caasimadda. Sidaad aragteen, maalin walba wuxuu meel kaga khudbadeeyaa maayirka caasimaddaasaa sameeyey.
Walaalayaal, dhulkii aan soo marnay taageero buuxda oo xaddaaf ah buu murashaxaynu ka haystaa Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba. Walaalayaal, ku bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa.
Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa, meel kastay joogaan, danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi. Danteennu Muuse Biixi bay ku jirtaa. Qarannimada Somaliland waa nin adkaynaya, Somalilandna isku haynaya. Cadaalad baan ku ogahay Muuse Biixi, hoggaan baan ku ogahay, waa nin adag oo ficil leh. Aniga qabyaalad miyaa igu taqaaniin? Dee adeerkay maxaa Axmed Maxamed Siilaanyaan qabyaalad ugu codayn lahaa haddaan u codaynayo, qabyaalad ku codaynayo.
Kulmiyaa faan leh. Waxaynu ku faanaynaa dawlad 7 sano jirtay oo dal iyo dad dhammaystirtay. Maanta Somaliland shacbigeedii qof maqani ma jiro. Gees ilaa gees Somaliland way isu dhan tahay, nabadgelyadeedaa sugan, doorashaa ka socota. Anigu markii hore waxaan islahaa magaalada Hargeysa iyo foodka galbeedka wuu haystaa Muuse Biixi, laakiin waxaan soo arkay barigana isaga haystaa.
Waa guusha Somaliland inuu Kulmiyo hoggaanka mar dambe qabto. Maanta Somaliland waa mid, horumarkeegu waa mid, dadkeegu waa mid. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu u gartay inuu ku aamino Somaliland. Innaguna sow kuma aaminayno ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga hayo Somaliland, oo halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu dooranaynaa. Madaxweynaheennu halkuu inoogu horseeday ayaynu raacaynaa.
Leenahay qaranku wuxuu u baahan yahay rag wanaagsan oo keliya uma baahnaa. Rag wanaagsan waxa u baahan guryahooda iyo qoysaskooda. Nin wanaagsani wuxuu u arrimiyaa gurigiisa, laakiin qaran uma arrimiyo. Qaran waxa u arrimiya hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaannu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Kulmiye wuu guulaysan doonaa, aniga caadigama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsigelinaya, waxaannu leennahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday. Siyaasad baynu ku kala adkaanay. Haddaanna lagadaanna waa nasiibkiin, haddaannu idin laganada waa nasiibkiin. Annagu dagaalka waa naqaannaa, inala legda waa naqaannaa, inaannu wax lagadna waa naqaannaa. Waannu guulaysanaynaa. Waxaannu aragnaa saadaasha dabaysha. Ragga aan garanaynee maanta maraya dagaal baa dhacaya, dagaal dalkan ka dhici maayo. Dawlad adag baa ka talisa, annaga amniga ka mas'uula, doorashadana komishankaa ka mas'uula.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dul istaagay qorshayaasha manfaca leh ee xisbiga Kulmiye la damacsan yahay shacbiga reer Somaliland.
Somaliland waxaynu adkaynaynaa ooynu dhidibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynu ugu sii adkaynaynaa waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa ooynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka beddelaynaa 5ta sanee soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta awooddooda lagu bixinayo codka, ciidamada Somaliland ee xuduudaha taagan ee cadowga ka hiraaya dalka, ciidamada qaranka Somaliland ee carruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn, ciidamada qaranka Somaliland een gaajooneen dhaxmoonin, ciidamada qaranka Somaliland ee markay xabad iyo balaayo timaaddo isu dhigan si ay dadkooda u badbaadiyaan. Qaranka Somaliland abaal buu hayaa, naftuu u hurayaa, ballan buu u qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyaga iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado waxbaannu qabanaynaa. Maba garanaya muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weligay xabad ma ridin kufaanay baa ciidan qaran wax u qabanaya. Ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin kufaana ee qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiyaa dareeraya shanta soo socota, waana mawduuca koowaad. Waxaynu naaxinaynaa oo aynu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablaha leh ee baayac mushtarka ee shirkadaha gaarkaa sameeyey ee Somaliland ee iyagoo aan baan haysan, ictiraaf haysan, oon insurance haysan inoo sameeyey kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha. Iyagana waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Xisbiga tartamayaa mid run buu sheegayaa oo horumar buu sheegayaa oo daljacayl buu sheegayaa oo ictiraaf buu sheegayaa, run buu sheegayaa, midna been buu inagu maaweelinayaa, shaki buu leeyahay. Nimanka la yidhaa Xamar iyo intaa koonfurta joogtaa wax waloo kale way isku diidan yihiin. Dawladnimo heshiiskuma aha, waxba kuma heshiiyaan iyagu, isma oggola. Waa 7 dawladood, hal wax bay ku heshiis yihiin: inaan Somaliland la ictiraafin. Qodob labaad bay heshiis ku yihiin inay xisbi Somaliland ka mida jecel yihiin inuu soo baxo oo ay u dagaalamayaan. Garan maayo labadaas ay isu qabteen. Garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfuri ugu ololayso, garan maayo iyagoon wax kale ku heshiisahayn. Xisbigaas Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meeluu jeedo, shaki buu leeyahy. Walaalayaal, maanta Somaliland codkiinay u baahan tahay. Qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaaya. Kala doorta horta horumarka iyo dibudhac, kala doorta koonfuro inoo dabaaldegtaiyo koonfuro inu waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena inuu ilaalino, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqonno.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay codkooda la garab istaagaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye si Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar kale ugu tallaabsato.
Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu guulaystay, qarankeennana wuu guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xil Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana wuu insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtu u ahaadeen laguma khasaarin ee waa la mahadiyey. Si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaliyey uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacbweynaha Somaliland inay taageeraan Isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow. Iyo waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inuu dambi dhaafo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo.
Guud ahaanba caasimadda Hargeysa waxaa ka dhacay ololihii ugu xoogga badnaa ee xisbi uu soo bandhigo, iyadoo habsami u socodka caasimaddana ay wax weyn iska beddeleen kadib markii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay iskugu soo baxeen shaariciyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Beerta Xorriyadda, caasimadda Hargeysa.